La sameynayaa sifo loo ogaado inay nabadaasi xidhmayso. Hooyooyin kale markay u tagaan way soo dhaweynayaan arrintii. Waxaa loo sheegi wiilka reerka weyn ama barbaartii markaa meesha joogtay baa loo sheegi, odayaashii baa loo sii gudbin. Kadib marka arrinta saasay horta nabadda ku dhimay. Marka waxaa la yidhi, maxaa caddayn u ah in reerkani nabad u yahay? Maxaase loo doortay maamooyinka oo laysaga hormariyey? Waxaa la yidhi laba siyaaboodba oo waxaa la yidhi gabadhu marka ay 35, 40 markay gabadhu jirto, 20, yacni rag baynu nahay moogta, xoogaha waxyaala badan baynu eegnaayo, dareenkeena hay ah, inagu farafaraheena badan. Marka waxaa la yidhi iyadoo laga hortegayo in gabadhaa la kufsado, iyadoo laga hortegayo in gabadhaa wax la yeelo, iyadoo laga hortegayo waxyaalo fara badan, sifo aan loo damcin gabadhaa. De hadda tusaale ahaan oo kale Saylici nin dhalinyaro ah baa tahay, dee hooyo 65 jir ah ama gabadh 55 jir ah ama gabadh 50 jir ah iyo gabadh yaroo 30 jir ah, 25 jir ah, kee hamigaagu qabanaya ama indhahaagu sii raacraacaya? Gabadh 25 jir ah ama 30 jir ah. Marka iyadoo waxaa laga hortegayo baa waxaa la sameynayaa labadii qole is hayay baa qolo ka mid a hooyooyinkii waaweynaa bay dirayaan, hooyooyin kale qabiilka la is hayay baa loo tegayaa, sifa arrintaa loo ogaado inay dadkani nabad u yihiin. Odayaashaasi markay soo aqbalaan oo yidhahdaan diyaar weeye, waxaa la sameynayaa marka hooyooyinkii baa burcad loo marinaya. Burcadku waa bahashan caanaha laga lulo. Arrintaa waan faahfaahin doonaa, arrintan caanaha laga lulo ee bahasha marka caanaha la lulo baadiyaha, anigu baadiyahan ku dhashay, kusoo koray.
Kordhaha.
Waxaa la yidhi caanaha markii la lulo burcad waxa la yidhahdaa laga keenaa ama subag.
Kodhaha, kodhaha.
Ya.
Kodhaha, kodhaa la kodhe.
Burcadna waa la yidhaahdaa. Marka burcadka waxaa la sameeya, annagu waagaanu yaryareen burcadka madaxaaba naloo marin jirayba, qof baan burcad loo marin maba barakaysnaa la dhihi jirayba. Marka waxaa la sameynayaa burcadkaas ayaa hooyooyinka wejiga loogu dhamuuqi oo wejiga loo marino, waa loo dhaashin, gacmahana waa loo marin, ma garatay? Marka barnaamijkii nooca ahaa bay dhaheen sodoh baa inta loo kala kiciyo baa madaxa loo subkaya. Isaaqu waa wasakh soo moogid garuuc wey jamalkaasi nimankii u dhiibay isaaqo garacay bay moogtahay reerta nimankii gudbursi ereygii bay qaatay. Laakiin ereygu sidaa ma aha. Anaa arrinta soo faahfaahin doonaa, anaa arrintaa faahfaahin doonaa.
Inaad salaam gubeed waan ku salaamayaa ninka la idhaahdo Diini
Arrinta beydkiga Facebooka kaga hadli doonaa. Laakiin sodoh la fuulayahay ma jirto, waxba kama jiraan. Ayay wallahi Samiiray, Samiiray guruucbaati Samiiray, wallahi ayay idinka dhici maayo balaa idinku dhac alla isaaq
Aad iyo aad magacaha jirayna.
Diiniyow, diiniyow, wax yar iga qor aniga.
Alla
Wax yar baan kuu sheegayaa, waa go'aankaygii u dambeeyey.
Haye.
Annagu iidoor na ma rabnay, Rag baanuna jeclaysiinay, dhegeyso, iidoor annagu ma rabno.
Laakiin sodoh la fuulayahay ma jirto.
Aad ka weynba raggan waxaan dhulka nagu soo riixay waxaan oo dhan inay iyaga yihiin waan ognahay, laakiin Samarono waxaad noo keentaa, diiniyow, Samarono Booramiya baki wato oo Isaaq iska saarayo, waan maamul dhis nala dhista nale daraartaa kolkaan diinaan yaadna arki doontaa.
Samiira ayay iga sii soo galmacay.
Laakiin intay Saylac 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 leeyihiin ay iyo lugha iyo lugayada hayaan iyo Xariirad, waar nin yahow, waxaan annagu taaganahay ha soo jiidhaan, waxay jebinayaan ha soo jebiyaan. Waryaa ka soo socdaan ka leenahay, soo socda, kaalay nala dagaalama. Inay nala dagaalamin awood naga qaadanayna waa sognahay, dhegeyso,
Wareer waa la salaamay
Nima soo dhawow.
waan sugnaa annagu Ciise haddaan nahay, waan sugnaa.
Ay diini darwiisho waayo, maxaad saa noogu gelaysaa? Ay maad xishoonay horta ma dagaalka ayaga dhammaan mada iyo nabadoon
Horta diiniyow
Ay, wallahi.
saa noqotay.
Ay maxaa wallahi wallahi billahi tallahi fitnada aad dhaliseen Boqolaal qof baa ku maqan.
Waar dee diiniyow waa sidee aabo? Waar han yar dhiga de han yar dhiga garaad.
Allah dee
Horta mid baan kuu sheegayaa, war balmuudka yar galan kana iyada lanahay baan la
Garaad, han yar dhiga de, hadalkaa anaa watee.
Amay gabadha Hadalka laguma celiyo.
Yar sii raacsado. Hasi raacsada, waan isiinaya.
In yar walaalo, horta bal in yar u kaadi bal ninkan diini
Mayd hadalka iga halaabay aan watay dee aan dhamaystirtooda.
wiilkan iyada waxay caawa waxaan kuri si caadi aan la hadlayaa bal in yar
Walaalay gabadha Samira degan u kaadi balaayay qofka ay noo dhamay
Ha dhamaysto iska daa Samiira.
Amay gabadha.
Sow annagu Ciise ma nihin? Haa diiniyow. Raggaana sow rag Samaroona ma haa? Iyakoo iidoor iska nadiifiyo Booramiya baki ku xisaabtamayo oo wax ku qaybsanaya hadday noo yimaadaan, annagu Canfar baan wax la yeelanay, qabiil Soomaaliyeed inaan wax la yeelano maxaa noo diidaya walaal? Haddiise intay hunguri kaga jira dhulka Ciise leeyahay, waar nin neer haddaad haysataan soo tuura, magaalo aan leenahay haddaad qabsataanna dhulka inigaale adeer waa gamya gam. Intaan baan ka hadlayaa bas. Intii ka horraysa garaadow annaga Ciise xasradayn.
Samiiraan siinaya, kadib arag sool baan soo dhaweynayaa. Samira siida ayay soo dhow. Samira waa igu qoslisa wallahi, wallahi billahi saan u qoslay.
Horta aad iyo aad buu
Weligii horta haddaan soo xasuustay, shalay dhan baan qoslaya haye.
Horta ayay dee diini darwiisho waan kuu sheegay dee, horta ayay dagaalka waa dhammaaday garaad. Waxa weeye wadanku waa nabad.
Tobankii dambe ayuu dee Rabadaan baa lagu jiraa, iyo dee inaad waxaan kula halkaa nagaga soo ma garanaysaa may ahayn. Yalka iyadii xurguftu waa dhacdaa iyo haddii burcadka iyo waxa ay foostooyinkana walaahi Jabuuti baa lagu hadalhayay, ayo Hargeysa laguma hadalhayn. Khayr Allah idin siiye, ma garatay? Marka ayo waxaan ku leenahay dee Darwiishow Kul garaad.
Maya. Maya.
Nin suldaanabad ayuu tahay.
Maya, arrinka sodohda Loo marinayo wax sodohda wax loo marmarinayo barnaamijka Cabdiraxmaan Cireye tiimkiisa Somalilandta soo tuurtay nimankan Gadabuursina waxay geliyeen media.
Ayo waa foosto. Ayo waa Foosto xaggaasi ka timi, xaggaas ayuu lagu hadlayay, waa foosto, ma garatay? Ayuu naga daadiyay diina Darwiishow, inaga inaga ayuu inaga dee naga daa Ciisaan ugu riixini.
Maya, wallahi hadda realityga maya, ereyga burcadka xaguu ka yimid? Burcadka la isu marinaya xaguu ka yimid? Waa markii laba qabiilo isdisho, sifo nabad loo helo waxaa la sameynayaa maamooyinka labada qabaayilo mid ka mid aba waxaa la dirayaa maamooyin waaweyn oo 55 jir, 60 sano jir ah. Qabiilka kale la saayay waxay u tagayaan hooyooyinkii kale, ilaan hooyo oday aadi mayse, hooyadii hooyo kale la kulmaysaa oo reerkaa kale kasoo jeeda. Tusaale, Isaaq iyo Gadabuursi baa islaayay. Hooyo Gadabuursiye oo weyn oo 50 jir, 60 jir baa la dirayaa. Tuuc Isaaqana waa lasoo diraya 55 jir, laakiin gabadh yaroo 20 jira sida Samiiroo kale ninkaaba dabca jidkaaba lagu cunayaaba. Marka sifo looga hortago fitno kale baa hooyooyinkii labadana waa la ixtiraamaa. Kadib hooyooyinkii baa arrinta u bandhigaya, nabad baa la doonaya, ka war haddaynu nabaddaa qaadan oo baa la odhanaya. Hooyooyin kale waxay odhanayaan waayahay, waa diyaar haddaad ergadaa saas ay tahay, arrintii baa saa loo samayn. Kadib odayaashii loo sheegi, odayaashii marka waxay samayn marka loo kala madaxa farxad loo mariyaa guruuc weeye niyow. Nimanka Gadabursina way sheergarayeen, Ciisihiina waa xanaaqay. Qaladka ugu weyn ee ay fahmi wayeen Gadabursigu taasuu ahaa, waana waxa la rabo inay dadku bahasha fahmaan. Anigu buugga waan akhriyey, meesha doodu ka taagan tahayna waa taa. Aragsol, soo dhowow, soo dhowow Aragsol saaxib. Israa, soo dhowow walaal, waa caawa dhan baa.
Dino.
Diini Darwiishow, ayay wallaahi kulley caawa hadallo badan waan ku oran lahaa yeelkadeeda wax kuuri ay wallaahi anigu
Aniga waxaad
Samira ku socona.
Iyadii baa tahay, waxaad tirahdaa anigu diyaar samcan wataacan, anigu hadalkaaga kugu soo celin.
Maya, waxba hadda waxba ay oran ma ay waxba oran maayo.
Arag
Horta wallaahi arrintaasi foostay ahayd. Waxa weeyaan burcadna iyo cid laguma dhaashinayo. Dee waxa weeyaan dagaalkaasina huunay xiji buu ku dhammaaday, ma garatay? Iyo huunay celceli miyay ahayd? Labadaasuu ku dhammaaday. Marka ay Diini Darwiisho, aad baan kuu salaamaya adiga iyo tiimkaagana aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Sax.
Dino waa ku salaamaya.
Samira.
Dadka Dino, dadka maxaa ka sii ah?
Amuur gelniyo.
Qalqalinaya.
Sagaal jeer baa dhacnay niyow.
Ha dhameeya.
Ma falanqan karaa niyow?
Yalkada hadda dhacto 10 ka dhig. 10, 10 ka dhig.
Dini ma falanqan 10 igu xidhniyow.
Haddana.
Runta anaa u sheegay, wallahi anaa u sheegay.
Toban.
Wuu sakhraansan yahay Shiro, wuu sakhraansan yahay.
Raade dheeraador.
Aragsol ha dhameeyo, u kaadi. Aragsol ha dhameeye.
Idoorka xitaa Ramadaanka khamriga ma iska dayo, nacuudu billah. Anyway, waan ku salaamaya Dino. Meesha waa aragtaa dadka inta lasku dirayo oo Ilaahay wuxuu siduu Ilaahay dhacay, wayascauna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu almufsidiin.
Soo dhow, sax.
Laba walaala isku dirayaan. Maamulka wuxuu ka shaqaynaya waa ka galbeedkii. Galbeedkii is gone. Saana waa arko maanta Dino, hadda inankaada iyo walaalkaada haddii la dilo oo dilkii ka dhacay Boorame oo Maxamed Cali Cusmaan Yuusuf iyo wixii saaxiib kula ahaa iyo wixii aad dhashay iyo wixii walaalkaa u dhalay oo la dilo, ma ilaawi lahayd? Dadka ma ilaawin. Dadka bini'aadamka hadday isdhahayoon waxa weye Hargeysaan nabad ku joogaysaan, Booremana dadkii carruurtooda laka dilay ay iska seexanayoon, ay iska ilaawayoon ubadkooda, wallaahi alcadiim waxa weeye waa axlaam. Af Carabiga waxaa lagu leeyahay axlaam alleyl, waa riyada habeenka. Qoomkanana qoom fakarayana maaha, qoom Ilaahay caqli u soo dejinaya maaha. Waa ka maantanana waxa weeye 4 days ago Xuutiyiintii markab ari yaa la weeraray. Way qarinayaan, maamulku qarinaya warkaas, anagaa og. Markab ari oo 30,000 ari saas dhahay wala waxa weeye 10,000 wala ma aqaan, something like that, baddaa laku weeraray. Badda Berbera way xiran tahay, xoolihii la dhoofiyey waxa weeye welina Xuutiyiinta waxay marayaan waxa hadda lasdhahaya weerar amay qaadan. Berberana way calaamadsantahay, waa meelaha ugu horeysa ugu calaamadsan nimanka weye, number one. Galbeedkanana waa aragtay waxay dadka xasuuqii maca dhakhtarkii, dadkii carruurtii ay ku dilayeen, dhakhtarka xasuuq ay ka geysteen. Qof bini aadam xasuuq mu ilaawiyo, qof carruurtiisa ka dhimatay xaqigiisa mu ilaawiyo. Si kasta hadda loo aamusiyo, si kasta hadda la sameeyo, ciidamada Somaliland u badan.
Waxay fadhiyaan Borame, welina waxay isku dirayaan, waxay ka shaqaynayaan Ciise iyo Samaroon saa lasku diri lahaa. Iyadaa marka iyagaa markasta fitnadaa wadaa. Fitnada waxaa xitaa dharka intay soo bedeloon ay iska dhigaan Samaroon iyo Ciise dilayaan oo xoolahooda ay dhacayaan. Waxaa dhan qof kasta oo caqli lagu ogyahay. Maar meesha Borame ciidamada Somaliland u badan Borame maanta fadhiday, sidii waagii Lascanood ay u fadhini jireen oo buur kasta ay hubka u dhigeen iyo ciidanka Lascanood ay u dhigi jireen, maanta waa Borame today. Ciidamada Somaliland inta u badan oo maha ciidamada xitaa ma dhahay milishooyin, waa milisha oo dadkaas welina waxay weli aaminsan yihiin Somaliland intay nooshahay, weli way aaminsan yihiin. Yani weli yani qoom fikrana maaha dhaqaala economically alaabta badan waxa Imaaraadka Dubay yaa laka keenayay. Dubay way xiran tahay, dhaqaale ahaan is gone. Abaara xumna way ku dhactay. Welina abaarahan ma isweydiin abaaraha maxaa abaaraha u xun Soomaaliya hadda ka jirta waa the one of the worst ever. Abaara hadda jirta waa midka u daran. Taana waxay ku imaatay waa dembiga, waa Yuhuudda ay u galeen oo dadka Islaamka Falastiiniinta oo masaakiinta la xasuuqaya ay Yuhuudda u raaceen, welina ay Yuhuud ay raaceen dad Muslim oo la dilayo oo 70 100,000 oo laga dilay iyo Yuhuud u raaceen. Taana wuxuu Ilaah intuu ilaawiyay moodayeen maya. Welina waxay ku dhaheen Ramadaan waxa weeye diinow waxa weeye waxa awoowayaan kun waxa la lahaa dadka hasku dir iyaga dadka dilay maxay lasku diraa? Iyagaa Yuhuud raacay, yaa u dirsaday? Maantana way ka xaabinayaan Berbera iyada ololeysa, Ilaahayna uu ku tusaya. Taana waa wacdi Allah. Qoomkaas waxba ma fikirayo, weli waa fitna. Intay Soomaaliya joogeen fitna la fadhiyeen. Dowladda Siyaad kibriyay ku rideen oo ay la dagaalmadeen, dowladdii way rideen. Haddana kibirkiya dadka qoomka dadka la deganaya la dagaalmanaya, mar Ogaadinaya la dagaalmanaya, mar Ciise la dagaalmanaya, mar Samaroonka la dagaalamaya, mar Dhulbahantay la dagaalamaya, mar Warsangeliga waxaa dagaalmadeen. Haddana waxay la dagaalameen Samaroonkii, haddana waxay la dagaalameen Ciisii, haddana waxay la dagaalameen Dhulbahantii, haddana waxay la dagaalameen Warsangeli. Ummaddii dhumayd la degneyd dagaalay ku qaadeen. Yaa saxsan? Ma dadkaas dhan yaa khaladsan? Iyagaa saxsan? Walaa weyn alcaql, caqliga xaguu jiray? Ilaahay markuu qoom meel fog markuu ka weerayo, meel fog yaa laka weeray. Abaarihii yaa arka saa u dilaysaa, roobkii yaa laka xiray, cadowga meel kasta u fadhiya, wax kaste oo cadaab ah way ku socotaa. Weli ma caqliyeysanin. Fahum laa yacqiluuna, Ilaahay dhahay. Weli kufurkii iyo gaalmadii wixii weli badan maar mid kasii daran ee usoo socota dadka ay doondoonanayaan.
Walaal, soo gaabi. Soo gaabi de.
Maya, ma soo gaabinayo because qoom daalimiinta sidaas weeye. Qoomka marka Ilaahay daalimiin kale marka hadda weydiisid Samaroon maxaa ku qabsateen?
Reedha waa suxuuranaya, waa idin salaamaya Gabiley iyo dhammaantiin idin salaamaya.
Maya, dhegeyso. Marka weydiisid diina waa dhamaynaya.
Dee ma markuu ninku nagu dhiiqaysta baad weliba xidhi meesha.
Marka weydiisid
Caydii hablaha iyadana waad ka dhaarat inaad marka horta gartaas halkaasi ku burto. Adiga laba mid baan kuleeyahay: noloshaada ha ogolaan maamulka qolkaaga in la isku dhex yaacyaaco, weliga ha ogolaan, aniga xitaa hayga ogolaan. Waa number 1. Number 2, hablo ciday doona ha ahaadeen, cidaynu inaku xafaaltamana ha ahaadeen, cidaynu islayna ha ahaadeen, Soomaalida kale ha ahaadeen, gabadh islaama qolkaaga yaan lagu caayin. Haddii lagu caayo adigaa dulli kale ah. Labadaa qodob tala ahaan baan kuu siinaya iyo waano. Waadna mahadsan tahay, qolkaagana kusii baashaal, khayr baana kuu rajeynaya. Nimankaa kalena wixii raba iyagana waa salaamaya. Maca salaam.
Waa mahadsan tahay. Nimanka Ciisaan siin doona hadalka.
Aniga isii aniga isii.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ciise Baawar, Ciise Baawar yarsaa iyo joog.
Indhasaale.
War waxaan war waa kuwa ku daynayaa, one minute baan qaatay. Wardiiniyow, raggii halkani maxaan ku dhahday dhaqanka Ciisaha ku caayay may wada daateen hadda.
Nimanka Gadabursi Awdal iyo ninka kale jooga saaxiibkay, nimanka Gadabursi
Awdal iyo Coofle iyo aw.
Haa, iisug mudhigal. Nimankiina Gadabursiya hoos jooga, ilmaada reyaalow, haddii cid lagu xiiqayo 3 sannadood oo cir Ilaahay ka dhashay baan Awdal Awdal oo qowlaladu i qallaleen, ma garatay? Waxa weeye saan idiin waday maalinkii dambe anaa iga dhex bilowdan oo i caydeen. Weliba garaadka uma sheegin arrintaa, waa ka qariya. Waxaan is idhi yuusan odhan nin xanaaqsan weeye. Anoo Awdaltaydii wadda aniga iga xidhateen, ma garatay? Oo weliba wallahi wataasa boqoradda ay ogeyd qola, xitaa muuqaaladii way duuban yihiin, TikTokayga weyn bay ku jiraan. Marka walaala macaan, anigoo gubanteedaasaan wadanaya, haddaad dilaaci lahayd iyo haddaad diidi lahayd ama qolkaa Haddii aad iskaa ii maagaysaad ii timaada, dee waa adaa xor u ah. Hadda anaa dadka hor imida in la caayo iyo in la amaano, aniga waa isku ka yimid. Haddaad intaad ii timaado iyo caaydo iyo xagxagato, it's okay, I have no problem with it. Arrinta kale jirta waxa weye, nimankiina Gadabuursiyow, saddex arrimood ba iska daaya. Saddex arrimood iska daaya. Kow, cabashada iska daaya, complainka faraha badan iska daaya. Isaaq waa ka cabanaysaan, Ciise waa ka cabanaysaan, Warsangeli waa ka cabanaysaan, Dhulbahantana waa ka cab, cid walba waa ka cab. Horta cabashada iska daaya, rag baa Alla idinka dhigay, cabashada iska daaya. Thaaniyan, marka intaad dadka caydaan oo dadka xagxagataan, cararka aad cararaysaanna joojiya iyo dhuumashada joojiya. Maxaa u dhuumanaysaan? Nin baad caayaysaa, intaad caytintaad qolka ka degaysaa. Waa midda saddexaade, rag baa Alla idinka dhigay oo waxa waye reerku ukun maaho, dadku jabi maaye.
Waanu joognaa kamanaan joognaa, soco ku soconayo.
Waxaad samaysaa Aan dhamay odola dhegeysa dee, cooflaa ugu weyn habeen walba jaantu rogaaye. Waa midda saddexaade, ilmaada reyaalo, bahashu markay siyaasad tahay, reer Sheekh Isxaaq oo aniga ehelkayga oo ree ayeydaya oo ay walaalahay 26 wiil bay reer Sheekh Isxaaq dhaleen oo aniga adeerkay dhalay oo qaar aabbahay dhalay bay dhaleen, haddana waa ka laalaadaa. Habeen iyo maalin TikTok baan ka caayaa, Facebook baan ka caayaa, halkaasi iigu yimaadaan, way xagxagtaan, way caayaan, waa iga tagaan, qayladooda ma maqlo. Marka ilmaada reyaalo, waxaad samaysaan, haddii cid aan caayo, Isaaq aan caaya, dacwo iga ahayn, waxaad samaysaan caadi intay iska dhigtaan, waxana waa siyaasad. Shalay baan ku waday, haddaad dhagax dixeed noqotay oo aad horay u soconin, walaala, ninka Ciise waalana gundhataagaha sita, kaasaa sideedoo kale waalan baan raacaya, xisbigiisaan duulinaya, isagaan ku siyaasad noqonaya. Ciise weligii dambi igama gelin, weliba anoo adiga ku qancinayan Ciise caayi jiray sometimes. Weligoodna ima odhan walaale maca waa kan, lacagna layma soo sin. Hadday Ciise hadday lacag iisoo diri lahayn, idinka TikTok joogi lahaa, waa idinka saari lahaa. Marka nabay waxaa samaysaa, garaadku waa idin jecel yahay, idinkaa isku kaydaraya, caadi iska dhiga. Boqorada Saaxil waa tas halkaasay fadhidaa, waa gabadh reer Sheekh Isxaaqa. 24-ka saacadood reerkeeda waan caayaa, haddana intaa waxa weeye ayaydaas igu haysa, weligay hadal xun iskumaana niman, wax kale maaha.
Diini, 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 diini. Dee annaga ragga nagu dal cafisaan ha nagu bilaabin.
Wasaan Ciise ilkaha qorqoran leh.
Muur gala dhamaata, lasma caayi karo intaan hadalka ka dhamaynayo. Nima yahow, saddex arrimoodba qolkaygaasi waa ka mamnuuc, haddana waa idinku celinayaa. Kow, gabadh reer Sheekh Isxaaq ama tu Soomaaliyeed forbidden, lama cayn karo, tu Gadabuursi, tu Ciise, no. Qolkayga gabdha laguma caayi karo, horena waan idinku sheegay, raallina kama yihi. Waa midda saddexaad, walaalayaalow, isim ama oday dhaqan Soomaaliyeed hadduu doodi yahay iyo hadduu ugaaska barakaysanaya beesha Ciise yahay, ilmaada rayaalo, iyo hadduu suldaamada reer Sheekh Isxaaq yihiin, weligin miyaad aragteen anoo isim Isaaq leeyahay wato? Weligin miyaad aragteen? Weligin anoo gabadh reer Sheekh Isxaaq iyo meytidooda caaya miyaad aragteen? Haddana intaa waan caaya. Marka arrintaana waa mamnuuc. Gadabuursiyo, waxaan idinku soo gabagabeynayaa, laba kala daaya, laba kala daaya. Inaad marka hore xagxagashada badan iyo cabashada dambe kala daaya. Inaad marka hore dadka xagxagataan, haddana cabataan kala daaya. Hadalkiina waa laayay nimanka Ciise, hadalka iskale siidaa siidaa garaad. Anigu xeerka Ciisena waa akhriyayaa, naftu hadday igaga baxayso, anigu runtaa kuu sheegayaa. Siidaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Kadib boqorada Saaxiib basin ayay soo dhaweeyay qaali.
War horta garaad, waan ku salaamay. Usha kugu daadanaysaa waan arkaynaa. Waxa usha lagugu daadinayaana runta Islaamku sheega ha sheegin baa lagu leeyahay. Horta taa waxaan ku leenahay anoo afka beesha Ciise ku hadlay.